Runtii weriye Ismaaciil Cabdulle Sabriye wuxuu ka mid ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku booqday maanta saldhigga boliiska ee magaalada Jowhar. Runtii Ismaaciil xaaladiisa caafimaad waa ay wanaagsanayd, lama jir dilin, wax walba ma geysan, waa la xiray oo keliya xorriyadda ayaa laga qaaday, waana xaaladiisa caafimaadna waa ay fiicneed.
Waa hagaag, mudane xildhibaan, waxaa jirta in shalay war uu ka baxay telefishinka caalamiga ee Universal oo ah imaatankii madaxweynaha Hirshabeelle, kadibna khudbaddiisii waxaa jirtay inuu madaxweynuhu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay mowqifka Hirshabeelle ee dowladda federaalka iyo xiriirka ay la leeyihiin, iyagoo waxyaabo badan ay tabanayaan. Warkaas kadib saakay ayaa looga yeeray xarunta madaxtooyada iyadoo laleeyahay qalabkaaga soo qaado, war baad naga duubaysaahe. Kadibna markii uu tegey madaxtooyada waa la xiray oo xorriyadda ayaa laga qaaday. Haddii wariyuhu uu warka soo gudbiyey, maxaa kalifay in loogu marmarsiyoodo war naga duub kadibna la xiro? Arrintaas sidee kuugu muuqataa?
Runtii arrintaasi waa arrin lagu degdegay ayaan dhihi karaa. Wariyuhu maamulku waa maamul dawli ah. Waxaa loo baahnaa Ismaaciil haddii in la xirayo toos inta loo waco la dhaho Ismaaciil waxaad tagtaa saldhigga boliiska. Ismaaciil nin qoryaha haysto hubaysto ma ahan, waa uu tegi lahaa saldhigga boliiska waana uu isxiri lahaa. Marka hore waxaaba qaladeed in lagu yeero xarunta madaxtooyada oo la siro oo la qiyaano oo la dhaho war baad naga duubaysaa. Marka xigta wariyuhu waxaan ka hadlayay 3da May oo ah maalinta xorriyadda suxufiyiinta adduunka oo ay ahayd oo ay ugu codsuuntay NUSOJ, xaflad Jowhar ka dhaceysay oo aan ka qayb galay. Waan ka hadlay maalintaas xitaa. Runtii wariyuhu waa xor, warkana madaxweynuhu waxaa loo baahnaa war sidiisaba waxa uu ammaan yahay inta uu afkaaga ku jiro. War haddii uu mar banaanka u soo baxo, kaamiradii iyo rikoorkii wariyaha lagu duubo, wariyaha waxa uu markaas xor u yahay in shaqadiisi uu ku guto. Haddii uu warkaas uu u noqday war u gadmaya oo toob ah oo fiican, warkaas waa uu deestay wariyaha. Haddii uu noqon waayna qayb kale, kelib kale ayuu ka goosanaya. Laakiin madaxweynaha marka hore waxaa laga rabay in isaga uu ka fikiro, uu keesto qofka haddii uu siyaasi yahay in uu fikiro, sababta 50 kaamiro ayaa ku aadaneed. Midda kale, madaxweynaha intii uusan amrin xarigga wariyaha ama wasiirka warfaafinta uusan amrin, waxaa loo baahnaa in Ismaaciil loo yeero, la dhaho Ismaaciil, xitaa iyadoo ay tahay arrin qada ah, in la dhaho Ismaaciil warkan xoogaa wuu sibxadaye niyahow, si aan dowladdeena aan u wanaajino oo dowladda dhexna aan waxba ugu sheegin oo caalamkana waxa ugu sheegin, bal si kale aanu dhigne, bal qaybtan xitaa kilibkan naga jar. Waxaan la xiriiray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waan haleeli waayey oo qadka telefoonka waa isku arki weynay, laga yaabo inuu mashquulsanaa. Laakiin arrintaas waa arrin runtii meel ka dhac ah oo looga soo horjeedo xorriyadda saxaafadda ayaa looga soo horjeedaa. Waxay qayb ka tahay caburinta dowlad goboleedyada dalka ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan. Waxaana markaa aan dhihi karaa arrintaasi waa arrin lagu degdegay. Insha Allahna waan ka wada hadli doonaa. Waxaana markaa aan ku baaqa anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka, gaar ahaan anigoo ah xogaayihii guddiga warfaafinta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, in weriye Ismaaciil Cabdulle Sabri oo aan aad u aqaan oo ah weriye aan isla soo shaqaynaynay 5tii sano ee ugu dambeysay, oo aniga laftii waxaan ahaa tafsiriya idaacadda Jowhar. Waxaan ugu baaqaa madaxda dowladda, wasiirka warfaafinta iyo madaxweynahaba, in wariyahaasi si bilaa shuruud ah oo aan shuruud ku xirnayn lagu soo daayo oo xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Kadib wixii wada hadal ahna aan ka wada hadalno annaga oo guddigii baarlamaanka ah iyo wasiirkii warfaafinta iyo Ismaaciil intaba, anagoo inaan markaas aan ka wada miiska wada hadalkaan ugu wada hadalno. Ismaaciil waxa uu ku qaldan yahayna la saaro qaladkiisa, wixii kalena aan ka wada hadalno markaas.
Waa hagaag, xildhibaan, maalinta beriya oo sabtiya biidnillaahi kariim Jowhar baarlamaanka Hirshabeelle ballan culus ayuu leeyahay. Dabcan madaxweynihiina waa uu ka qayb gelayaa Hirshabeelle.
Hadallo ayaa jira isdhex maraya oo ah waxyaabaha uu ku saabsan yahay, iyadoo arrimo xasaasiya ay jiraan. Xildhibaan baa tahay ka mid a xildhibaanada ee Hirshabelle, arrintaas maxaad isleedahay maalinta beriya iyo Jowhar?
Aad baad umahadsantaha Cagmadhige. Runtii baarlamaanka berito waxa uu balansan yahay kalfadhigiisi labaad, kulankiisi labaad waaye. Waxaana marka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Cali Cabdullaahi Cosoble uu codsaday baarlamaanka in uu la kulmo ayuu doonaya. Ajandahana waa madaxweynaha uu rabo inuu la hadlo baarlamaanka. Runtii baarlamaankana kalfadhigiisii labaad ayaa furan, oo maalin asbuucan gudihiisa waxaan u codeynay in aan baarlamaanka la fasixin, maadaama labadii biloodo fasax aheed ee baarlamaanka aan si mutadawacnimo aan u shaqaynay, xaalado jira awgoodna aan baarlamaanka la fasixin oo kalfadhigiisii labaad uu sii galo, maadaama kalfadhiga hore uu ku ekaa, kalfadhiga koowaad uu ku ekaa 9-kii Febraayo, 9-kii Mayna uu furmay, 9-kii Abrilna uu furmay kalfadhigii kale oo labaad. Runtii inuu madaxweynaha la hadlo baarlamaanka ayuu doonaya. Marka berito ayaan arki doonaa bal madaxweynaha waxa uu noo wado iyo waxa uu noo sheegi doono, kadib ayaan ka hadlaynaa.
Ugu dambaystii, dhallinyarada wariyaasha wiilal iyo gabdho ee Jowhar tan iyo intii Ismaaciil la xiray hadallo la isla dhex maraya ayaa jira oo ah iyaga laftooda in loo tukubayo. Arrintaa wax wara ma ka haysaa maadaama aad Jowhar joogtid?
Waa dareemi kartaa Cagmadhige, wariyuhu haddii uu ka shaqaynayo saxaafadda, warka sidiisana haddii la sii daayo waa dareemi kartaa, qofna waa uu ka xaajiyaa, qofna waa uu ka farxiyaa. Marka dhankii ay ka xanaajisayna wax walba oo tallaabo ay qaadi karto ayay qaadaysaa. Marka wariyahana inta badanba waa uu la kulmaa dhibaateynta madaxda kaga timaada, sida xariga iyo dilka iyo handadaada iyo jirdilka intaba. Wariyahana waa sanadihii dambo Soomaaliya arrimahaasi waxba lama ahan oo weligeed waan kusoo shaqayn jirnay, haddana waan ku shaqaynaa. Wariyaashana waxaan ka codsanaa in wax walba ay ka fiiriyaan dhanka wanaaga, oo dal hadda soo korayaan nahay, dowlad goboleed hadda soo korayaan nahay, si dowlad goboleedyada kale ugu daba tagno. Wariyaasha iyaguna waxaan ka codsanayaa wax walba inay ka fiiriyaan dhanka wanaaga oo dhanka xumaanta aysan ka fiirin, wax walba oo ku dhacana oo ay u dulqaataan oo iyaga wariye u noqday.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow.